Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah ciidamada lagu tababarayo dalka Eritrea oo soo bandhigay dhoolatus cajiiba iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea ay bilaabaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolada dalka. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo markii ugu horeysay soo bandhigay in Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay qorsheeyeen inay qaarajiyaan kadibna ay meydkiisa qariyaan. Soomaaligii ugu horeeyay oo xil ka qabta dalka Finland oo la dallacsiiyey iyo dalalka Geeska Afrika oo loo qorsheeyey inuu ka fuliyo howlgal u gaara dowladda Finland. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV u diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, waa moogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray ku dhowaad 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo sanooyinkii ugu dambeysay tababar ku qaadanaya dalka Eritrea. Warbaahinta gudaha dalka Eritrea ayaa soo bandhigtay ciidamo si heer sara loo tababaray oo salaan siinaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta ay ka socotay tababarka ciidamadani waxay soo bandhigeen aqoontii la barayay sanooyinkii lasoo dhaafay, waxayna muujiyeen in tababar heer sare ay ku qaateen gudaha dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay astaanta qaranka u garaaceen iyagoo soo bandhigay dhoolatus cajiib ah oo gilgilay qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ka nixiyay cadowga dalka. Ciidamadan oo ah cutubyo si heer sara loo tababaray, islamarkaasna loo tababaray habka gorileynta, gaar ahaan howlgallada gaarka oo loogu talagalay inay fuliyaan ciidamadani, waxaa la sheegay inay soo jiiteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo askartan ay ka muuqatay baahi dhinaca jirka iyo sidoo kaleeta dhibaatooyin dhinaca nolosha oo ay soo mareen, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad u jeediyay ayaa kula dardaarmay inay u guntadaan dowladnimada Soomaaliya iyo inay qarankooda u adeegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda dalka Eritrea sida wanaagsan ee ay ugu tabacday ciidamada qaranka Soomaaliyeed tababarka ay gelisay, wuxuuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadan ay muhiim u yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiimeynaya indheindheyn ku sameeyey ciidamada tababarka loo soo xiray, sidoo kaleetana waxauu la sheekaystay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee sanooyinka ku godoonsanaa dalka Eritrea, isagoo ka wareystay xaaladda nololeed iyo waxay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo dhigiisa dalkaasi Eritrea Afawarke waxa ay sheegeen in labada dal ay iska kaashan doonaan dhinacyada amniga iyo iskaashiga. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa soo bandhigay qorshaha ciidamadan ay ku tababareen iyo in dowladda Eritrea ay ciidamada tababarkooda gelisay waqti badan oo ay yihiin kuwo loogu talagalay la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea ay door muhiima ka qaadan doonaan xoreynta dalka ee ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo loo tababaray inay fuliyaan howlgallada gaarka, gaar ahaana kuwa laga fulinayo dhulka miyiga, waxaa loogu talagalay inay la dagaalaan Al-Shabaab. Saldhigan lagu tababarayay ciidamadan waxaa la sheegay in hore loogu tababaray jabhado badan oo Soomaaliya ka dagaalamay, kuwaas oo dagaalkooda uu ahaa mid ku dhifoo ka dhaqaaqa iyo howlgallada laga fuliyay dhulka fog ee aan wadooyinka lahayn. Ciidamadan waxaa loo tababaray inay adeegsadaan meelaha aan wadooyinka lahayn, iyagoo fulinaya weerarada dheereeya ee loogu talagalay in lugta ahaan lagu fuliyo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shaaciyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ballaaran oo ay ku dooneyso inay dalka kaga xoreyso ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamadani tababarka loo soo xirayo ay dadaalkooda ugu xoogan gelin doonaan sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab.
Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan ciidamadani kusoo daadgurayn doonta gudaha dalka Soomaaliya, kadibna waxaa la doonayaa inay bilaabaan howlgallo kafool kafoola oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa markii ugu horeysay shaaciyay in weerarkii kol horeeta lagu qaaday gurigiisa uu ahaa mid la doonaya in lagu qarajiyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo wareysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in dowladii Farmaajo ay dooneysay inay qariso kadibna ay qaarajiso, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in guriga uu deganaa la burburiyey isaga oo la doonaya in halkaasi lagu dilo, kadibna la saaro ambalaas lasoo dhigay guriga gudihiisa, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in uu hayay xogta islamarkaasna uu ka badbaaday weerarkaas, kadibna markuu isku dayay inuu cadaalad raadiyo laga horyimid, isagoo sheegay inuu ka badbaadiyey dalka in dagaalo iyo qalalaasa ka dhacaan. Waxa uu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu doonayay inuu horgeeyo arrintiisa oo ahayd mid sira, islamarkaasna ahaa qorshe loo soo maleegay oo la doonaya in lagu qaarajiyo, balse arrintaasi uu diiday in baarlamanka la horgeeyo guddoomiyihii golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda uu weydiiyey weerarkiisa iyo waxuu ku saabsanaa, balse waxauu sheegay inay u dhaafsii diideen inay arrintu tahay sir qaran, taasoo ilaa iyo haatana uu sheegay inuu la amakaagsan yahay. Ma garan karo sababta gurigeyga loo soo weeraray kadibna la doonayo in lagu qaarajiyo, haddana ay u noqoto sir qaran. Sirta qaranka ee aan anigu hayay ma fahmi karo, mana ogi ujeedka laga lahaa weerarkayga, balse waxay ila muuqatay qorshe abaabulan, kadibna la hor istaagay in cadaaladiisa iyo sidoo kaleeta mudnaanta uu leeyahay la marsiiyo. Waxa uu sheegay inuu isku dayayay inuu xakameeyo dadka Soomaaliyeed oo intooda badanay dagaalo sokeeye ay ka dhaceen, islamarkaasna uu ka hortagay in dagaalo arrintaasi ay sababto, isagoo hoos u dhigay xiisada sanooyinkii ugu dambeysay ee kiiskaasi. Sababta uu uga aamusay kiiska wuxuu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed islamarkaasna ay sababi karto in dhibaatooyin dhinaca ammaanka ay ka dhacaan, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin xoogan ay dhex maraan oo ay dowladnimadu ku burburto. Waxa uu sheegay in kiiskiisa ilaa iyo haatan uu hayo dukumentiyadii iyo cadeymihii loogu talagalay, islamarkaasna haddii loo baahan yahay uu warbaahinta uu soo bandhigi doono. Dowladda Finland ayaa siyaasigii ugu horeeyey oo horey uga mid noqday xildhibaanada dalkaasi u magacowday xil sare. Qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya kana mid noqda baarlamaanka dalka Finland ayaa hadda loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee dalkaasi u qaabilsan dhexdhexaadinta nabadda Geeska Afrika, sida ay qortay wakaalada wararka Anadolu Agency. Suldaan Sayid Axmed oo diiradda saari doona taageerada hanaanka nabadda ah iyo ka mid ahaanshaha wadamada gobolka ee dhinaca xasiloonida ayaa loo magacaabay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland uu qaabilsanaado Geeska Afrika. Finland waxay sheegtay in xiriirka qotada dheer ee ay la leedahay dalalka ku yaala gobolka ay arrintaasi u sameyneyso. Caqabadaha uu wajahayo gobolka jilicsan waxaa ka mid ah dagaalo hubeysan. Waxa u dheer inuu hadda wajahayo mid ka mid a abaarihii ugu xumaa tobaneeyo sano, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Pekka Haavisto oo ka hadlayay magacaabista ergagan. Dhexdhexaadinta nabadda waxa ay ka mid tahay ahmiyadaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Finland. Waxa uu sheegay wasiirku in magacaabista ay taageereyso dadaalada ay Finland ku xoojinayso xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka iyo in sare loo qaado in xal nabadeed loo helo dagaalada gobolka. Xilkan ayaa ah mid bushaari ah, wuxuuna suldaanku dhinaca ka wadi doonaa waajibaadka xildhibaanimo. Suldaan Sayid Axmed waxauu wakaalada wararka Anadolu uu sheegay in magacaabistiisu ay imaaneyso xilli gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada cusub ee loo xul saaray ee Geeska Afrika ee nabadda iyo dhexdhexaadinta. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geyntaas, nabadgelyo, waa geyntaas.